Muuqaalkan aad arkayso waa ciidankii Israa'iil oo isaga cararay teleefoonadooda iyo agab kale oo ay isticmaalayeen oo milatari, xilli ay xalayto soo galeen xaafadda Cabdiin ee gobolka Darac, galbeedka dalka Suuriya, iyada oo shacabka Suuriyiinta ay dagaal kala hortageen. Haddaba ciidanka Israa'iil maxaa halkaasi ka qabsaday? Ciidamada gaarka u tababaran ee Iiraan ee Qudus Forces oo markii ugu horreysay howlgallo sirdoon oo shirqoollo dil ah ka fuliyey gudaha Israa'iil iyo dhulka la haysto ee Falastiin, iyada oo guud ahaan warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale kuwa caalamka xogta weerarka ciidanka Iiraan laga qariyey ee gudaha Israa'iil, iyo ciidanka Israa'iil oo baaritaano ugu dhaqaaqay bariga Jerusalem iyo dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba halkaasi maxay ka soo heleen ciidanka Israa'iil? Sarkaalka sare ee hogaaminaya ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan, David Hazud, oo dhiirigelinaya ciidanka Israa'iil oo jab xoog leh kala kulmay koonfurta Lubnaan weerar ay ku qaadeen ururka Xisbullah. Haddaba maxaa halkaasi ku haleelay ciidanka Israa'iil ee galay xaafadaha koonfurta dalka Lubnaan? Dhammaan muuqaaladan oo ah iyo wararkan kuwii ugu dambeeyey uguna xasaasisanaa ayaan doonayaa inaan xogtooda kugu faahfaahiyo muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogto, waa 29-ka bisha lixaad 2026. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, muuqaalka halkan kaaga muuqanaya waa kii ugu yaabka badnaa ee laga soo tabiyo ciidanka Israa'iil. Sida aad ku daawateen wararkii kala duwanaa ee aanu ku baahinay channelkeena weyn, waxaa markaasi ay muujiyeen ciidanka Israa'iil oo howlgal qorsheysan ku qaaday xaafadda Cabdiin, magaalada Darac, galbeedka Suuriya. Halkaas markii ay tageen ciidanku, waxa ay raadinayeen rag hubaysan oo ciidanka Israa'iil rasaas ku soo fureen xilli meel ka fog xaafadda ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee, markii ay soo galeen xaafadda Cabdiin, dusheeda waxa ay ka samaysteen checkpointiyo aan haba yaraate ee ciidanka Israa'iil aysan markaa ka guuri doonin. Hase ahaatee, markii checkpointiyada ay samaysteen kadib, waxa ay usoo dhaqaaqeen gudaha xaafadda, halkaasoo ay rabeen inay ka bilaabaan baaritaano culculus oo ay ku raadinayaan raggii hubaysnaa ee rasaasta kusoo furay. Hase ahaatee, shacabkii xaafadda Cabdiin, gobolka Darac ee galbeedka Suuriya, waxa ay qaateen dhagaxaan, kii qori heli karana qori ayuu la soo baxay, waxaana halkaa ka bilaamatay muqaawamo culus oo lagaga hortegayo ciidanka Israel. Kadibna israsaaseen xoog leh ayaa dhex martay shacabka iyo ciidanka Israa'iil oo xilligaasi ku hubaysnaa gawaarida aan xabadda karin. Markii ay israsaaseyntu dhacday, waxay wararku sheegayaan in ciidanka Israel ee checkpointyada samaystay lagu qasbay in meesha ay isaga cararaan. Dagaal aad u qaraar ayaa goobtii markaasi lagaga hortegay, waxaana ay ka carareen, sida muuqaalada aad ku daawanayso, taleefoonadoodii iyo agab kale oo ciidanku isticmaalayeen, sida markaasi boodhiska lugaha lagu xirto ee ciidanku markaasi dhagxaanta iyo waxyaalaha markay jilibka dhulka dhigayaan uga hortagaan. Waxaa kaloo ay ka tageen qoryo iyo hub kale oo markaasi dadka Suuriyaanka ah ay marba mid soo bandhigayaan. Waxaana ay dadka Cabdiin ee xaafadda Suuriya isku dhaarsadeen in ay ka hortagaan ciidanka Israel haddii ay mar kale isku dayaan in ay weerar ku soo qaadaan. Kadib waxaa xigtay, markii la ceeriyey ciidanka Israa'iil, in ay hoobiyaal ku soo ridaan oo ay xaafadda kor ka soo duqeeyaan, taasi oo aad uga caraysiisay madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharac, kaasoo goordhowe jeediyey khudbad uu arrintan uga hadlayo. Waxaana uu ku eedeeyey Israel in ay waddo dagaal aan dhammaad lahayn. Dadka Suuriyana waxa uu sheegay in dagaal ay ka soo daaleen halkii sane iyo barka ahayd, ay u dhaqaaqeen horumar iyo amni, Israa'iilna ay weli doonayso in dadka weli markaasi ay ku celiso dagaaladii iyo isqabqabsigii iyo kala qobqobnaantii.
Waxaana uu u diray fariin ah haddii Israa'iil nabad ay doonayso in ay Suuriya nabad u socoto oo ay si wada jira ugu wada noolaadaan gobolka, xuduudkeedana ay ciidankeeda ku celiso kana joojiso shacabka Suuriya oo ay madaafiicda ku garaacayso. Wuxuu aada u booriyey shacabka Cabdiin, xaafadda la dhaho ee gobolka Darac ee galbeedka Suuriya, kuwaasoo ka hortegay gumaystaha Israa'iil ee doonaya xaafadooda in ay xoog markaasi ku qabsadaan. Si kastaba ha noqotee, Axmed Al-Sharac wuxuu sheegay dagaal haddii uu bilowdo in Israa'iil cid uga xun haba yaraatee aysan jirin, balse amniga uu yahay waxa muhiimka u ah dadka Suuriyaanka oo muddo dheer dhibaato dhexda kaga soo jiray, waxayna doonayaan nabad. Wuxuuna yidhi Israa'iil hadafkeeda ay mar walba xaafadaha Suuriya kusoo galayso, dadka rasaaska ugu furayso, dadka u dilayso, in ay tahay in Suuriya dagaalo ku noqoto. Waxaanu leenahay maya, dagaal kuma laabanayno, ee dagaal haddaad noo bilowdaan idinka ayaa hadhow ku guban doona, dagaalkaasna ma noqon doono mid la kontrol. Wuxuuna beesha caalamka u diray in Israa'iil dagaal bilaa hadaf ah ay kusoo qaaday gudaha Syria. Marka waxa ugula yaabka badan ee maanta warbaahintu hadlaysa waxay tahay in ciidankii Israa'iil ay markaasi ka carareen teleefoonadoodii iyo agab kale oo military. Warbixinta kale ee xigta ee muuqaalkeeda aan halkan kugu faahfaahinayo waa ciidanka Qudus Forces oo markii ugu horreysay ka dagaalamay dhulka la haysto ee Falastiin ee Israa'iil. Waxaa ciidanka Qudus Forces ay yihiin ciidamo Iiraan ay ugu talagashay howlgallada dibadda. Waxa ay ka aasaasan yihiin dalalka Ciraaq, Labnaan, Yemen iyo sidoo kale gudaha Falastiin dhulkeeda. Si kastaba ha noqote ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil halka ay ku taalle ee Talaabiib waxaa ka dhacay shirqoollo khaarijin ah, iyadoo shalay sidoo kale ay dhaceen qaraxyo, laba gaari oo qarxay. Marka laga tagana waxaa soo muuqatay muuqaal kale oo muujinaya ciidan gaar ah oo ka dhex dagaalamaya gudaha Israa'iil iyo dhulka la haysto. Halkaas waxaa israsaaseen xoog leh marka ay dhex martay sirdoonka Israa'iil iyo booliska oo wada socda iyo ciidanka Iiraan ee gudaha Israa'iil la geliyey ee markaasi dagaalamayay. Waxaa la sheegay in inta uusan dagaalku baahin ay fuliyeen howlgallo shirqool oo dil ah, taasoo ilaa hadda aan la carabaabin. Israa'iilna ay diiday in warbaahinta xog dhammaystiran markaasi ay siiso, laakiinse waxay muuqaalada khaaska ah soo qabteen niman afduuban oo toos ula dagaalamaya ciidanka Israa'iil ee amniga gudaha dhulka la haysto ee markaa Falastiin. Oo markii ugu horreysay ma aha in ciidan Qudus Forces ah ay gudaha Israa'iil ka dagaalamaan, laakiin Israa'iil waxa ugu weyn ay markaasi ku dadaasho waxay tahay in sirta ciidanka Iiraan ee sirdoon ee gudaha Israa'iil mar walba ka fuliya howlgallada dilalka ah ay inta badan markaa qariso, sida xogta markaasi lagu yidhi. Kadib waxaa dhacday ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliska Israel waxa ay u dhaqaaqeen bariga Jerusalem, magaalada Qudus, halkaas oo ay baaritaano ka sameeyeen xaafado Falastiiniyiin ah. Waxaana muuqaalada ay soo bandhigeen ay muujinaysaa in ay markaasi soo heleen taangiyo ay ku jiraan hub kala duwan, kuwaasoo ay u soo bandhigeen warbaahinta. Laakiinse waxa ay gebi ahaanba qariyeen howlgalkii ciidanka Iiraan ee Qudus Forces ay ka sameeyeen gudaha Israa'iil, dadna ku dileen madax ah, kuwaasoo lama carabaabin, sidoo kalena amni darro ka sababa oo ilaa iyo shalay ay dhacaysay israsaaseen, qaraxyo iyo waxyaalo kale oo mishino u muuqda, kuwaasoo ay fuliyeen ayaa layidhi unitka 840 ee ciidanka gaarka ee Qudus Forces ee Iiraan. Ciidankan inta badan Iiraan waxay ugu tala gashay howlgallada dibadda inay fuliyaan, waana ciidan aad u tababaran kaasoo dalal kala duwan sidaan soo sheegay markaasi ku sugan. Israa'iil ayaana marar badan duqeybo ay fulisay ku sheegtay gudaha Lubnaan inay ku duqeysay xarumo ay leeyihiin ciidamada gaarka u tababaran ee Qudus Forces ee Iiraan ugu tala gashay markaasi in ay kula dagaalanto Israel sirdoonkeeda. Marka waxaa hogaaminaya Ismaaciil Qaani, kaasoo dhib weyn ku haya ayaa layidhi Israa'iil gudaheeda. Marka Israa'iil inta badan howlgalkaas waa ay qarisay. Warbixinta u dambeysa ee muuqaalka aad daawan doontaan wuxuu noqonayaa askariga halkan kaaga muuqanaya waa sarkaal sare oo ciidanka Israa'iil hogaaminaya ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Waxaa la dhahaa David Hazud. Askarigan sarkaalka ah ciidankii Israa'iil oo ka soo cararay koonfurta Lubnaan oo u soo cararay gudaha xuduudka ayuu horta markaa ka hortegay, dhiirigelin ayuu siinayaa. Marka Waxa uu leeyahay waa macnaha waa dagaalami kartaan, yacni inuu dhiirigeliyo ayuu bilaabay. Haddaba maxaa qabsaday ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan tagay? Waxaa la sheegay in ciidanka soo cararay ee xuduudka yimi ee Israa'iiliyiinta ah in ay galeen xaafado aad ugu dhow 5 kilomitr ilaa 10 kilomitr xuduudka oo koonfurta Lubnaan. Marka meeshii kolkii hore waa la weydeeyey, drones iyo waxyaalo badan ayaa lagu qabtay. Marka waxay wateen bulldozers iyo cagaf cagafyo ayay wateen ciidanka. Marka waxay rabeen inay xaafadaha baaritaan isaga sameeyaan, kadibna xaafadahaas dhan ay burburiyaan oo miino ku xiraan, kadibna inta soo hartay ay cagacagafta markaa ku dumiyaan. Laakiin markii meesha ay galeen, dagaal qaraar oo jilbaha dhulka layskugu dhigay ayaa ka dhacay. Dagaalyahanada ururka Xisbullah ayaa meel aan la garanayn oga soo baxay, taasoo markii dambe sababtay ciidanka Israa'iil oo midba midka kale firxad ah in uu soo galo xuduudka, weliba iyaga oo xilligaasi ka soo cararaya dagaalyahanada ururka Xisbullah. Kadib dagaalkii markii uu istaagay oo Xisbullah ay ka saartay ciidankii Israa'iil koonfurta xaafadaheeda iyo xuduudka meeshii u dhowaa oo ay gudaha Israa'iil ku noqdeen, waxaa dhacay sarkaalkan ayaa kasoo horbaxay ciidankii oo aad u cabsanaya oo jaraynaya. Markaas ayuu yacni qasaa'idadoodii Yuhuudda ay qaadi jirtay oo ugu dhuftay, macnaha waa dalkiina difaacaysaan camal, wax noocaasa ayuu markaasi ku dhiirigeliyey. Kadib ciidankii Israa'iil ee markii hore soo cararay ayaa la sheegay in markaasi ay isku dhaarsadeen midad kale in mar kale xaafadaha ku laabtaan oo Xisbullah la dagaalamaan. Marka David Hasud waxa uu aad u qabsaday warbaahinta Israa'iil gudaheeda, waxayna ku tilmaamay inuu nin haliyey ah. Laakiinse waxa ciidanka Israa'iil qabsaday, mid ka mid a saraakiisha oo soo cararta ka hadla wuxuu yidhi: "Wax aanan garanayn meelay nooga soo baxeen ayaa nala dagaalamay," taasoo sababtay in xataa qaarkood hubka ay ka soo cararaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saar inaa ka tegin, channelka subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanidin.